بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay nimankii mutakhalifiinta ahay oo dagaalkii Tabuuka ka haray, ayadoo Ilaahay subxaanahu watacaala noo soo kala qaybiyey oo aynu soo marnay saddex qaybood. Qaybta ugu dambaysana aynu ku dhex jirno. Niman mutakhallafiina oo munaafiqiina ayaa noogu horreeyey. Waxaa ku xigay niman mu'miniina oo mutakhallafiina. Waxaa kaloo ku soo xigay niman kale oo ayaguna mu'miniina oo mutakhallafiina ku soo xigay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna soo dhahay kuwo kaleentood oo kamida mutakhallafiintow dha Ilaahay, amarkooda waa la akhirayaa howdha Ilaahay, amuurahooda dib ayaa loo dhigay oo towbadii dib ayaa looga dhigay Ilaahay amar uu amray daraaddeeda. Arrintuna laba qaybood bay noqonaysaa oo in Alla uu cadaabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala tooba la'aan uu dilo, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala toobadooda inuu aqbalo. Arrintuna waxay ku dhammaatay ooynu ku tegi doonaa in Ilaahay toobadood uu aqbalayo noo soo socoto. Ilaahayna waa midku cilmiga khalqigiisa, shay walbana Ilaahay maxalkiisa ayuu dejinayaa. Marka saddexdaas waxay ahaayeen saddexdii ugu dambeeyey oo waxa weeye saddex qaybood markii laga soo dhigay mutakhallafiinta, qaybta ugu dambaysa ayaynu ku dhex jirnaa. Qaybtaana waxa weeye waa saddex nin oo nin la yidhaahdo Muraarata ibnu Rabiic iyo Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umayata, saddexdaasay ahaayeen. Ayagu dagaalka waxay uga hareen baa layidhi wehsi iyo markaasi raaxo ayagoo u iishay, munaafiqnimo kama aysan ahayn baa layidhi, wax kufrigana qalbigooda kuma jirin, ayagu haddana kuma jirin baa layidhi dadkii nabiga calayhi salaatusalaam uu cudur daartay sida kayrkoodoo kale. Arrintooda marka waa la joojiyey baa layidhi ilaa marka laga gaaro 50 habeen laga gaaro oo dadka ay ka haajiraan ilaa toobadooda ay ka soo degto. Axaadiis dhaadheer oo ka warramaysana way jirtaa arrintaasoo xadiiska dheeraayo Kacab ibnu Maalik ayaa ka warramaaya. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa qayb munaafiqiinta kamida ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Kabacdina waxaa weeye waxaa loo soo laabanayaa nimankii ugu dambeeyey oo mutakhallafiinta ahay amuurahoodii iyo sidii Ilaahay subxaanahu watacaala toobadooda u aqbalay ayaa casharka haddana dib loogugu soo laabanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waaladiina ittakhaduu wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ahow dha Ilaahay aladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystow dha Ilaahay diraaran liajlil idraar dhibid daraaddeedana u samaystay, iyo wa kufran kufrinow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo wa tafriiqan kala geyn oo bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda la kala geeyo, iyo wa irsaadan diyaarin oo wax loo diyaariyo liman duul xaaraballaahi Ilaahay la xarbaysamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa min qabl hor. Walayaxlifunna kuwaasu way dhaaran oo way dhaaranow dha Ilaahay ayagoo dhahaya in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin masjidkan dhismadiisa ila alxusnaa ficlo wanaagsan mooyaane. Wal xaal ayay dhaaranayaan buu dha Ilaahay allaahu alle yashhadu oo caalim uu ku yahay inahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya in yihiin oo dhaartaas ay ku been sheegaayaan. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa qolooyin munaafiqiina arrimo ay sameeyeen waktigii qur-aanku uu soo degayey oo Madiine la joogay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayagoo khadiico u dhigaaya. Alla markaa wuxuu dhahay munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystow dha Ilaahay. Nimankan masjidka samaystay waxay ahaayeen baa layidhi 12 nin oo munaafiqiin ay ahaayeen baa layidhi. Masjidan masjid samaystow dha Ilaahay liraaran dhib daraaddiisana u samaystay. Liraarantaan mafcuulu lahu ay noqon kartaa ha layidhi, ama mafcuul labaad oo ittakhaduudaas mafcuulkeedii labaadna way noqon karaysaa. Haddase waxaan isaga wadaynaa inay mafcuulu lahu ay tahay. Liraaran dhib daraaddiisa u samaystow dha Ilaahay, mulaaratan liahli masjidi Quba weeye.
Masjidkii nabigeena calayhi salaatusalaam uu dhisay oo masjidu Quba ahay, dadkii joogay ayagoo ku dhibaaya oo masjidkaas ku dhibaaya, dadkiisu wanaagsan yihiin midkan ay dhiseen ku dhibaayo, saasay u sameeyeen buu dha Ilaahay. Diraaran dhib daraaddiisa u sameeyow dha Ilaahay, iyo wa kufran kufrinow dha Ilaahay. Maxaa yeele masjidkaas way dhiseen, masjidu diraar la yidhaahdo. Amarka waxay ku dhiseen nin la yidhaahda Abaa Caamir arraahib, nin Abaa Caamir a dhihi jiro raahibahay ayay ku dhiseen baa layidhi, amarkiisaa layidhi. Si waxaa weeye meeshaas meelu ugu soo noqdo saldhiga oo waxa weeye markaasi muslimiinta uu ka fidneeyo ay ugu noqoto weeye. Marka waxa weeye meeshaas ayuu maaragtay uu ku ballansaday munaafiqiintu inay masjid ugaga dhisaan, isaguna amuuro badan uu fuliyo oo hadda aanu siirada ku sheegi doono weye. Marka isagu waa baxay si waxa weeye junuud oo uga keenaa layidhi, Qaysar oo uga keeno, meliku Ruuma uga keeno, dagaal siday nabiga calayhi salaatusalaam ciidankaas ay ugu qaadaan. Marka warkaan hadda haddii la bayaaniyo ayadahan hadda waxa weeye casharkeenna ninkaa keliya amuurihiisay ku saabsan yihiin. Haddii marka warka la bayaaniyo, waxaa la yidhi ninkaan la yidhaha Abaa Caamir jaahiliyadii waktigii ay heeday asagoo horta nin carab ou ahay. Zamankii jaahiliyada qabla alislaam intaa nabiga lasoo diina calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu sameeyey tarahub waxa la yidhaahdo oo maaragtay suufi gaaleed ayuu noqdaa layidhi. Wuxuu qaataa layidhi dharkii masiixiyadow qaataa layidhi, waana nasaaroobay ayaa layidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii uu Madiine soo galay oo nabigu Maka uu ka yimiday ayaa ninkan la yidhaha Abuu Caamir oo halkaas joogay wuxuu dhahay baa layidhi, maa haada diin aladii ji'ta bihi ou dhahay, Maxamedow diinkan aad la timiday waa maxaayow dhahay. Markaasuu rasuulkeenu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ji'tu bilxaniifiyati diina Ibraahiim, waxaan la imiday diintii xaniifiyadaaheeda oo diini Ibraahiim ayaan la imiday. Abuu Caamir markaas wuxuu dhahay baa layidhi, fa anaa calayhaa, anaa diintaas haystow dhahay, ee waxa weeye adigu lama aadan imaanin Maxamedow. Markaasuu rasuulkeenu dhahay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, innaka lasta calayhaa buu dhahay, ma haysatid buu dhahay diintii nabiyullaahi Ibraahim oo xaniifiyada ahayd ma haysatid ou dhahay. Abuu Caamir markaas buu dhahay, balaa ayuu dhahay, waan haystaa, walaakinaka adkhalta fi lxaniifiyati maa laysa minha. Hase yeeshee Maxamedow, diintii xaniifiyada ahayd waxaan ka mid ahayn adaa ku soo diray, ee anugu haddaan ahay Abuu Caamir waan haystaa u dhahay. Munaafiq waxau ahay nabiga la dooday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam markaas wuxuu dhahay, wax aad maaragtay diintaas aad ka haysata lama arko, hase yeeshee waxa weeye anigu diintaas waan la imiday ayadoo cad oo saafiya ayaan la imiday. Abuu Caamir markaasoo waxau dhahay baa layidhi, amaatallaahu lkaadiba mina bariidan qariiban waxiidan u dhahaa layidhi. Ninkii anaga aniga iyo adiga ninkii nagamida oo been sheega allaha dilow dhahay, isagoo bariid ahoo la buriyey haddana dhul qurbaa jooga haddana keligiisa allaha dilow dhahay. Markaasuu rasuulkeenu dhahay baa layidhi calayhi salatu salaam, aamiin ayuu dhahay, allaha aqbalow dhahay rasuulka calayhi salatu salaam. Nabigeena calayhi salatu salaam markaasuu wuxuu ku magacaabaa layidhi Abaa Caamir alfaasiq oo ku magacaabaa layidhi. Nabigeena calayhi salatu salaam ayaa waxaa u bixiye baa layidhi Abaa Caamir alfaasiq oo u bixiyaa layidhi. Maalintii waxaa layidhi Uxudaa layidhi ay dhacday oo horey aanu usoo marnayoo xoogaa dhilahoo inkishaafka asxaabta ay ku dhaceen ayuu Abuu Caamir alfaasiq waxuu nabiga ku dhahaa layidhi, oon ma arkow dhahay oo adiga kula dagaalaya Maxamedow, ilaa garab ayaan siinayaa waana lasoo dagaal gelaya haw dhahay. Marka arrintaas ayuu weligiis wadi jira baa layidhi ilaa maaragtay qaswadii la yidhaahdo qaswada la yidhahdo qaswatu Xunayn oo aynu soo marnay oo Daa'if ka dhacday markii Maka la furta bacdigeeda rasuulkeena calayhi salaatusalaam asxaabtiisii oo maaragtay 10,000 iyo 2,000 ahay ay ku duuleen. Meeshaas markii la tegey ayaa waxaan waataan soo marnay waxaa jabay nimankii hawaasinta ahay oo halkaas deganay, asaguna ayagaasuu ka tirsanay. Abuu Caamir marka maalintaas waa quustaa layidhi, markaasuu cararay baa layidhi oo arlashaama uu cararaa layidhi. Marka niman munaafiqiina oo Madiine joogay ayuu markaasuu adeeg usoo dirsaday oo wuxuu ku yidhi baa layidhi, waxaad ii diyaarisaanow dhahay wixii aad awoodi kartiin oo hub iyo maaragtay ciidama weeye, waxaadna ii dhistiinow dhahay masjid ii dhisow dhahay oo Madiine masjid iiga dhisa. Anigu waxaan aadayaa ninka la yidhaha Qaysar oo maaragtay boqorkii reer Ruum ah, waxaana ka keenayaa ciidan oo reer Ruuma ayaan ka keenayaa, Muxamed iyo asxaabtiisane ciidankaasaa ina ku soo duula ayaan Madiine ka saarayaa. Munaafiqiinta marka masjidka la yidhaha Masjiduliraar ayay dhiseen, waxayna ka garab dhiseen baa layidhi masjidkii rasuulka oo ahay marka hore nabigu uu dhisoo ahay Masjidu Quba. Masjidu Quba waxaa weeye masjidkii ugu horreeyey oo nabigu uu ka dhisay Madiine u ahay baa layidhi, laakiin kabacdi waxaa lagu bedelay oo nabigu alayhi salaam masjidkiisa rasmiga uu noqday Masjidu Nabowi oo markaasi weyn. Marka markay ka garab dhiseen Masjidu Quba, masjidkaa la yidhaha Masjiduliraar, markay dhismadiisii dhammeeyeen ayay rasuulkeena calayhi salaatusalaam u yimaadeen munaafiqiintia layidhi, isagoo rasuulku calayhi salaatusalaam u diyaar garoobaayo inuu dagaalkii Tabuuka u aado. Markaasay waxay dhaheen ilaahay rasuulkiisiiow, masjid ayaanu dhisnay, waxaana u dhisnay dadka dhibaatada iyo markaasi caajiska ahoo awoodda aan lahaynin iyo habeenka markaasi mugdiga uu jiro roobkuna uu da'aayo, dadka markaasi danyartaa amba sidaas inay maaragtay masjidka ay galaan oy kuna dukadaan kuna ay hoydaan. Waxaana jecelnahay yidhaahdeen inaad noo timaado oo aad noogu dukatid, barakana ilaahay aad noogaga tuugto. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam wuxuu ku dhahay baa layidhi, anugu hadda waxaa weeye safar ayaan ku jeedaa, haddii aan maaragtay aan soo noqdo ilaahay hadduu yidhaahdane waan idin imaanayaa, waana idinkugu dukanaa masjidka. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu u malaynaya dad daacada. Markii waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatusalaam uu Tabuuka oo maaragtay ka soo noqday ayuu wuxuu degaa layidhi meel la yidhaahdo Dii Awaan la yidhaahdo oo waxa weeye Madiine u dhow ayuu rasuulkeena calayhi salaatusalaam degay baa layidhi. Meeshaas markuu degay bay munaafiqiinta ka hor tageen baa layidhi. Markaasay waxay ka su'aaleen inuu masjidkooda uu tago oo markaasi waxaa weeye halkaas uu ku dukado. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam qamiiskiisa ayuu u yeertay inuu gashado si waxaa weeye nimankaan oo u raaco. Markaasaa waxaa soo degtay baa layidhi aayadda aynu meeshaan ka gelayno iyo aayadaha ka dambeeyo. Say Jibriil ayaa rasuulka calayhi salaatusalaam u sheegaa layidhi khabarka masjidka kan iyo nimankan munaafiqiintaahu waxay masjidkan ka damacsan yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu u yeeraa layidhi saxaabiga la yidhaah Maalik ibnu Dukhshum iyo Macni ibnu Caday iyo Caamir ibnu Sakan iyo Waxshi, nimankaas ayuu yeeray rasuulka calayhi salaatusalaam. Kolkaasuu dhahay taga oo masjidkaas addaalimi ahluhu oo ahalkiisu daalimiinta yihiin taga dumiya ayuu dhahay nabigu calayhi salaatusalaam oo dabku qabtow dhahay. Way baxeen baa layidhi ragga asxaabta ahay ayagoo degdegaaya. Markaasay waxay u tageen niman la yidhaha Bani Saalim ibnu Cawf oo markaas uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Maalik ibnu Dukhshum oo ka dhashay. Maalik markaas waxau dhahay meeshaan igu suga, waxaa weeye raggaanan u tegayaa ciddayda, dab ayaana kasoo qaadanaya, qoray dabahan kasoo qaadanaya ilaa masjidkaa la gubaa layidhi. Marka waxaa layidhi ahalkiisa u gelaa layidhi u galay Maalik ninka la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu kasoo qaataa layidhi qoray dab ah oo holcaaye oo geedkan timirka qoraykiisa ah. Markaas ayuu waxaa weeye huriyey baa layidhi. Markuu huriyey way baxeen baa layidhi ayagoo degdegaaya ilaa masjidka ay ka galaan oo markaasi nimankii munaafiqiinta ay dhex fafadhiyaanoy nabiga ku sugaayeen calayhi salaatusalaam. Ayagoon la hadlinay waxaa weeye gubiday ku bilaabeen baa layidhi iyo duminaa layidhi. Markaasay nimankii kala carareen baa layidhi munaafiqiinta ahay. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu faray baa layidhi meeshaas in laga dhigo oo masjidka xaaraanta ay ka dhiseen in laga dhigo meel qashinquba oo baktiga iyo qumaamadaha lagu tuuro ayuu nabigu calayhi salatu salam amar ku bixiyaa layidhi. Ninkii la dhihi jiray Abuu Caamir waa dhintay baa layidhi oo Shaam uu ku dhintay, isagoo dariid ahoo la buriyey oo keligiisa oo qariiba ayuu dhintay. Maxaa yeele maalintii nabiga calayhi salaatusalaam iyo isagoo isla habaartameen waa taw dhahay amaatallaahu lkaadiba mina dariidan waxiidan qariiban waa taw dhahay. Sidii marka waxaa weeye nabigu aamin markau dhahay arrintii asagay ku soo noqotay. Maxaa yeele ilaahay wuxuu yihi walaa yaxiiqulmakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga sayi ah shay dhagar xun qofkii sameeya asagaa ilaahay ku gedinaya aakhirkiisa. Marka hadda ninkii sidii isagu uu sheegaayey ayaa ilaahay ku riday. Marka hadda amuurahaasaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa iyo masjidu Quba fadligu iska leeyahay iyo ahalkiisa ayaa ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha kan ugaga warramaya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwa ittakhaduu samaystow dha ilaahay masjidan masjid samaystay liraaran dhib daraaddiisna u samaystay. Maxaa yeele masjid markii la dhisaayo oo wuxuu baytullaahi laga dhigaayo masjidka waxaa loo baahan yahay in waxaa weeye qasad wanaagsan lagu dhisaa loo baahan yahay.
Masaajidda laysku dhibaayo oo markaasi laysku garab waxaynaayo oo waxa weeye haddana maaragtay qoloba qolada kale ay ku riixayso waxay shabihi karaysaa masjidu diraar oo kalento. Marka hadda waxa weeye aakhiru zamaankana arrintaas inay dhacayso axaadiisku soo aroortaa jira. Dadku waxa weeye inay masaajidda iyo waxyaabahaas ay isugu faanayaan oo isku dhibi doonaan. Markaasuu dhaha ilaahay iyo wa kufran kufrinow dha ilaahay, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda la kala geeyo. Mu'miniinta la kala geynaayo waxaa weeye mu'miniinta ku dukanaayo masjidu Qubaa weeye, in markaasi la kala geeyo qaar masjidkaas loo iilo, qaarna masjidkan ay ku haraan weeye. Oo masaajidkooda xunka ahay waxay doonayaan inay dadkii muslimiinta ay ku kala geeyaanoo dad ay ku helaan bay doonaayeen. Iyo wa irsaadan ow dha ilaahay taraqub weeye, korasho amba diyaar garayn liman duul wax loo diyaar garaynaayo xaaraballaaha ilaahay la xarbaysamay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa min qabl hor intaan masjidkaan laysin ka hor. Waa ninka Abu Caamirka. Walaa yaxlifunna way dhaaran oo way dhaaranow dha ilaahay nimankaas haddii arrintaa wax laga weydiiyey ayagoo dhahaya in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin masjidkan dhismihiisa ila alxusnaa ficlo wanaagsan mooyaane, masaakiinta inaan u dhimrina madarka iyo kulaylka muslimiinta aan u waasicino. Waxyaabahaasay ku andacoonayaan laakiin baatil weeye. Wallaahu allow dha ilaahay yashhadu allihii caalim ku ah weeye inahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya inay arrintaa ku been sheegaayaan. Laa taqum ha qumin ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala fiihi masjidkaas abadan weligaa ha qumin ow dha ilaahay. Masjidkaa masjiduliraara oo nimankaa munaafiqiintaahu ay dhiseen, laa taqum macnaa laa tusalli weeye, ha ku dukanin fiihi masjidkaas abadan weligaa ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu ku yidhi. Maxaa yeelow dha ilaahay la masjidu masjid, masjidkaasoo usisa la aasaasay, qawaaciddiisa lagu aasaasay cala taqwa taqwo, min awali yoomin yoomkan ugu horreeyey oo aad soo gashay Madiino ayaa axaqu ku xaqnimo badan an taquuma inaad quntood ku dukatid fiihi isaga dhexdiisa. Markii ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay binaha masjidkaas ulajeeddada uu ahaay iyo sida loo dhisay iyo waxa markaasi waxaa weeye munaafiqiintu mowqifkooda uu noqonayo markii wax laga weydiiyo inay been ku dhaaranayaan oy leeyihiin ulama jeedin binaha masjidkan ilaa ficlo wanaagsan mooyaane, ilaahayna uu caalim uu ku yahay inay been sheegaayaan. Ilaahay rasuulkiisa ayuu wuxuu ku leeyahay laa taqum ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, ha dukanow dha ilaahay oo ha quminow dha ilaahay fiihi masjidkaas dhexdiisa abadan weligaa. Tan horuu soo marnayna waa tii nabigu jamaaca u diray dudumiyeen oy gubeen oo markaasi booskiisa laga dhigay kaniiso, waxaan dhihi lahay kanaaso, meel maaragtay qashinka lagu qubo weye, sida markaas loo ihaanaysanayo. Maxaa yeele shay walba oo camal hoo la qabtaahu wuxuu u baahan yahay niyo saalixa ayuu u baahan yahay. Marka shayga sidiisaba haddii ulajeeddo xun laga leeyahay muuqaalkiisa waxba tari maayo. Haddii qasad oo maaragtay khabiisa laga leeyahay wax faa'iidaa yeelan maayo. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay laa taqum ha qumin oo ha ku dukan fiihi masjidkaasow dhahay ilaahay subxaana watacaala abadan weligaa ha ku dukanow dhahay. Maxaa yeelay la masjidun masjidow dha ilaahay masjidkaasoo usisa la aasaasay, buniyad qawaaciduhu weeye aasaaskiisa lagu dhisay cala taqwa taqwo, min awali yoomin yoomkan ugu horeeya. Maalintii waxaa weeye daarulhijra aad soo gashay marka ugu horeysa masjidka waa masjidu Qubo sida saxiixulbukhaariga ku sugan, ayaa axaqu ku xaqnimo badanow dha ilaahay an taquuma bian taquuma inaad qunto oo aad ku dukato fi isaga dhexdiisa. Fiihi masjidkaas waxaa ku suganow dha ilaahay taqwada lagu aasaasay rijaalun rag ayuu dha ilaahay, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay isdahiraan jecel. Hadda masjidkii markii ilaahay uu ammaanay, haddana ilaahay wuxuu ammaanayaa ahalkiisa wuu ammaanayaa. Maxaa yeele waxa weeye camal kasta oo la qabto masjid iyo kayrkiisaba haddii waxa weeye qasad saalixa lagu sameeyo waa fiicnaanayaa oo wanaag ayuu yeelanayaa. Wanaaggaas uu leeyahayne dadka ahalkiisa asagana sida qaalibkaa way ka soo baxaysaa. Maxaa yeele meeshii wanaag wixii lagu aasaaso maa kaana lilaahi itasfala weeye wadaama wixii ilaahay subxaana watacaala daraaddiis loo sameeyo Waa wax xiriiraaya oo daa'imaayo weeye. Wamaa kaana likayriillaahi inqadaca weeye wanfasala. Wixii ilaahay kayrkiis loo sameeyene waa go'aayaan waana kala baxaayaan, sida hadda masjiduliraar oo kaleentood. Waxaa loo baahan yahay wax kastoo la qabanaayo in markaasi qasad saalixa lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Markaasay meel mar noqonayaan ee wax uun meel layska taagay haddii waxa weeye qasad xun loogaga jeedo waa baaba'ayaan. Maxaa yeele waxaad ku fahmi karaysaa waxaa jira binaayin fara badan ama maaragtay dhul fara badan oo caqaarahoo maguurtaa oo la dhisay oo waxyaabo badan loo sameeyey jiro oo baadila. Waxyaabo badan oo cibraa waa la arkaya adduunka. Haddii la fiiriyo xataa dalkeena Soomaaliya waxaa jira dhismooyin fara badan oo baadil loo dhisay baa jira. Calaamada ka soo daahirtay iyo xaaladda foosha xun oo ilaahay u dabamariyene cid walba waa u jeedaa. Marka sidoodaba shayga waxaa loo baahan yahay qasad saalixa in lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Markaas ayaa waxaa weeye wanaaggiisa uu sii socon karayaa, ilaahayna raalli uu ka noqonayaa. Wixii markaasi dhisay iyo wixii markaasi jooga oo ahalkiisa markaasaa raalli naga noqonaya. Marka hadda amaakin fara badan oo baytulmacaasi, baytudulmi walmacaasi eeday oo la dhisay baa jirta, gaar ahaan haddii laga fiiriyo magaalada Muqdisho dhul fara badan oo macaasi iyo dulmi lagu falki jiray ayaa jira. Ilaahay subxaanahu watacaalana jaasin degdega ilaahay uu kusoo dejiyo. Hadda maanta maaragtay baytulkharaab ah, baytuljiifa walqaaduuraad weeye walkanaas ah, oo hadda waxaa weeye meelaha qashinka iyo balaayada lagu qubaayo hadda iska hallaabayo meelo baa halagaleena iska noqdaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay shay walba wuxuu iska leeyahay wax laga qiyaasuu iska leeyahay. Haddii la yidhaahdo waxaanu taariikh hore iska ahaayeen, hadda waxa walba way soo laalaabanayaanoo diinta mar walba way cusub tahay. Wixii jiraana in laga fahmaahu laabudda weeye. Marka waxaa la rabaa qofka wax samaynaayo, masjid ha ahaato, meel kale ha ahaato, qasad saalixa in wax walba loo qabto ayaa laga maarmaana weeye. Waxaan lilaahi ahayn wax soconaayo maaha. Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa waxau ku dhahay markii masjidkii uu ka warramay taqwada lagu aasaasay, waxaa ilaahay uu ka warramayaa masjidkaas oo masjidulquba ah sida saxiixbukhaarigu dhigaayo in dadka joogaahu ay yihiin dad ayaguna wanaagsan weeye. Fiihi waxaa ku sugan masjidkaasou dhahay alle rijaalun rag ayaa ku sugan, waa ansaar baa layidhi, raggaasoo yuxibbuuna jecelow dha ilaahay an yatadaharuu inay isdahiraan. Wallaahu allana yuxibbu waa jecel yahay almudahiriina kuwa isdahiridda badan, oo ilaahay subxaana watacaala waa sawaabinayaa weeye. Ilaahay subxaana watacaala waa sawaabinayaa. Waxaa la weriyey xadiis oo leeyahay Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku qoran oo laga wariyey Cuwaymir ibnu Saacidata, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u tegey baa layidhi ragga ku dukanaya masjidu Qubaa weeye. Markaasuu wuxuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala ammaantiina ayuu wanaajiyey xagga dahaarada. Qisada masjidkiina markii uu ka warramaayey, famaa haada dahuuru aladii tadaharuuna biyow dhahay. Wuxuu yahay u dhahay maaragtay dahaaradatan aad ku dahaaro samaysatiin ama waxa aad ku dahaaro qaadatiin maxay yihiin? Markaasay waxay yidhaahdeen baa layidhi wallaahi yaa rasuulallah, ilaahayaan ku dhaarnay rasuulka allow, maa naclamu shayan, horta annagu wax ma naqaano, ilaa annahu kaana lanaa jiiraanun min alyahuud, laakiin waxaanu lahaynay niman jiiraana oo yahuuda ayaa nala deganaay oo madiine nala joogay. Wa kaanuu yaqsiluuna adbaarahum, dabadooday waxay ka dhaqi jireen min alqaa'idi, xaarkay ka dhaqaayeen, annaguna sidii ay faleen ayaanu falnay. Xadiiska intoodna wuxuu ahaayoo Bazaar uu weriyey, waxay yidhaahdeen baa layidhi dhagaxa ayaanu raacsiinaa ee biyaha intaanan isticmaalin ka hor ayaan dhagaxina ku istinjeysano ayaanu biyaha raacsiinaa. Markay saas yidhaahdeen ayuu rasuulkeenu wuxuu yidhi yaa layidhi calayhi salaatusalaam, huwa daaka fa calaykum yow dhahay. Waxa ilaahay idinku ammaana waa arrintaase laazima ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam. Maxaa yeele kutubteenna fiqhigaba iyo axaadiista sidaas ayaa muqarar ku ah in macnaha ay afdal ay tahay in marka hore dhagax lagu istinjeedo, kabacdina waxaa weeye biyo la raacsiiyo. Sidaas weeye marka sida ay samay jireen. Dahaaraduna waa shay muhiimahoo aasaaskii cibaadadoo dhan ayada ayaa ah. Afaman duulow dha ilaahay asasa aasaasay bunyaanahu dhiskiisow dha ilaahay calaa taqwaa taqwa ku aasaasay oo minallahi ilahi xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin wa rajaa'i ridwaanin rilo rajaynteeda oo ilaahay xaggiisa ka ahaatay, miyaa khayrun khayr badanow dha ilaahay amase man duul miyaa khayr badan Asasa aasaasa bunyaanahu masjidkaas masjiduliraara dhiskiisa calaa shafaa jurufin faw maaragtay korkiisa ku aasaasay, ama calaa shafaa jurufin gebi garabkiisa ku aasaasay, gebigaasoo haarin dhacay, fan haara bihi la dhacayne isaga iyo dhismihiisii fii naari jahanama, jahanama naarteedana ku dhacay. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomkii addaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Weli Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa masjidu diraar. Ilaahay wuxuu yihi afaman duul asasa aasaasay bunyaanahu masjidkan masjidu Qubaah dhiskiisa calaa taqwaa taqwa ku aasaasay, cabsi oo minallaahi ileyh xaggiisa uu ka cabsanaayo, iyo wa rilwaanin rilo Ilaahay uu ka rajaynaayo, miyaa khayrun khayr badan ama amase man duul miyaa khayr badan ow dha Ilaahay asasa aasaasay bunyaanahu masjidu diraar dhiskiisa calaa shafaa jurufin gebi maaragtay darafkiisa ku aasaasay, gebigaasoo haarin mushrifin cala suquud weeye, dhicid maaragtay u dhowaaday. Meel waxaa weeye masalanba webi gebigiisa ama maaragtay meel bohola gebigeeda walax ah lagu aasaasay oo haddana dhici rabta camalaa laga dhigayaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi fanhaara kula dhacay bihi, ay macnaha saqada maca binaa'ihi weeye, dhismadiisi iyo isagaba ay iskula dhaceen fii naari jahanama, jahanamo naarteeda Ilaahay. Marka waxa weeye waa khabar oo tamhiil lilbinaa'i calaa didi taqwa weeye. Waxa weeye miisaal Ilaahay uu samaynaayo oo Ilaahay uu miisaalinaayo wixii aan taqwo lagu aasaasin, sida markaa mustaqbalka ay noqonayaan. Istifaamtan marka waa litakhiir baa layidhi. Jawaabdu waxay noqonaysaa alawalu khayrun, midka hore ayaa khayr badan, waana miisaalka masjidu Qubaa weeye. Midka labaadne miisaalka masjidu diraar weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomkii adaalimiina oo daalimiinta ahaayeen Ilaahay hanuunin maayo. Marka hadda nimankaasu waxay ahaayeen dhaalimiin, Ilaahay subxaanahu watacaalana wanaagga kuma hanuunin, waxay sameeyeenna alla kama uusan aqbalin. Masjidkii markii la dudumiyey oo la baabi'iyey nimankii waxaa ku dhacaa layidhi murug iyo tiiraanyo. Taasaa Ilaahay ka warramayaa. Laa yazaalu ka zuuli maayow dhah Ilaahay bunyaanuhum dhiskoodow dha Ilaahay alladii bunyaankaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu ku yahay fii quluubihim laabtooda, ilaa an taqadaca inay go'go'do mooyaane quluubuhum laabtooda inay go'go'do maahe, weligood shakigaasu ka bixi maayo iyo murugtaas uu ku hayo dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhiskoodow dha Ilaahay alladii bunyaankaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu ku yahay fii quluubihim laabtooda. Weligood waxaa weeye arrin aan ka harin oo waxaa weeye maaragtay ku jirta ayay ku noqonaysaa u dhahay Alle. Ilaa an taqadaca ambase ilaa an tuqadaca in la googooyo mooyaane quluubuhum laabtooda. Quluubtaasay ku gooyeysaa masalan bian yamuutuu waa inay dhintaan weye. Intay nool yihiin arrintaas utunteeda waa ku taagnaahaysa u dha Ilaahay. Wallaahu allana caliimun alle ku cilmile weeye, Ilaahay khalqigiisa caalim ayuu ku yahay. Cid Ilaahay subxaanahu watacaala khiyaani karaysa oo khiyaano Ilaahay waa baxsanaysa ma jirto, oo wax walba Ilaahay cilmigiisa ayuu kula socdaa. Xakiimun alla kii fal suuban weeye, waxa uu sancaynayo addoomankiisane Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad buu ku dejinayaa. Yadacul ashyaaa fii maxallihaa weeye, ashyaada Ilaahay maxalkeeda ayuu ku dejinayaa. Waxaana ka mid a Ilaahay subxaanahu watacaala caadadiisa inay ku bireersatay ruux kasta oo waxaa weeye xaasid ah oo Ilaahay diintiisa xasda oo markaasi dadka ahlu silaaxa ahlu diinkaa xasda, in Ilaahay subxaanahu watacaala murug iyo foolxumo uu ku dilo ilaa ay ugaga dhintaan baa layidhi. Aswal axwaal weeye, xaalada midda ugu xiisa midda ugu xun bay ku dhimanayaan. Oo caadada Ilaahay waxay ku bireersatay xaasidiinta oo dadka ahludiinka iyo ahlu silaaxa xasda. Adduunyada waxay ku noolaadaan murugay ku noolaadaan, waxayna ku dhintaan khaatumo xumay ku dhintaan. Marka nimankaasu waxay ahaayeen kufaartaahi oo munaafiqiinta oo acdaa-udiinay ahaayeen. Marka waxaa weeye foolxumadaasaa ku dhacday, wax allaala wixii sidaas shabahane dhibaatadaas ayaa laga fila karayaa. Marka waxaa loo baahan yahay wixii la samaynaayo oo wej khayra loo ekaysiinaayo in taqwo ay ku socdaan iyo alla kacabsi oo layska ilaaliyo waxyaabaha noocaas. Adduunka wixii mar ka dhacaane mar walba way isaga soo laaba karayaan, laakiin waxa weeye arrintaas ayaa waxay noqonaysaa cid walba taasaa miisaal u noqonaysa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.